Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada xalaqadii afraad ee podcastiga Cilmi iyo Cod. Cawada waxaa marti noogu ah Ustaad Maxamed Jaamac oo ah bara ka tirsan jaamacadda Simad University. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka Cilmi iyo Cod. Si guud waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo taabagelisay programkan. Insha Allahu tacaala cawadan waxaan ku faaqidi doonaa research uu sameeyey Ustaad Maxamed oo dabcan kamid ah researcherska Soomaaliyeed ee cilmi baarisida ka sameeyey, maxaa lahaa, arrimaha la xiriiro climate change-ga oo waayadan ah waxyaabaha ugu badan ee adduunka aadka looga hadlo. Ustaad Maxamed Jaamac, kusoo dhawow mar kale Cilmi iyo Cod.
Waa mahadsan tahay, Dr Shaafici. Waa ku dhowahay programka. Waan idinkaga mahad celinaa inaa igu casuunteen programkan si aan ula wadaagno bulshada contributionkeena, iyadoo ah luqad la fahmi karo ay siday uga faa'iidaystaan, insha Allah.
Aad aa mahadsan tahay, Ustaad Maxamed Jaamac. Bal marka hore, intaanan barnaamijka gudihiisa qaybihiisa kale ka gudin, waxaan rabnaa wax yar oo kooban ama profilekaaga. Yaa waaye Ustaad Maxamed Jaamac?
Waa mahadsan tahay, ustaadii. Waxaa waaye magacaygu waa Maxamed Jaamac Maxamed, sidaa hore u sheegtay, bara ka tirsan jaamacadda Simad, isla markaasna ah isuduwaha qeybta daraasaadka sare ee jaamacadda Simad. Sidoo kale bara ka ahaa muddo jaamacaddaas iyo jaamacado kale oo magaalada ku yaallo. Waxbarashadeeda dabcan markii hore waxaan kasoo qalin jabiyey bachelorkayga jaamacadda Muqdisho, biology chemistry. Dabcan macalin aan ahay by profession. Kadib waxaan sameeyey master degree oo public health ah jaamacadda Kampala University. Kadib master kale waxaan ka sameeyey isla jaamacadda Simad oo aan ka mid ahay dadka ka shaqeeya meeshaas, oo ah educational policy and planning. Marka researchkayga, marka areada oo researchka aan ka qorana, dabcan waxaa waaye educational technologyga, environmentiga, higher educationka, teacher trainingka. Meelahaas waxa waaye meelaha aan wax ka qoro. Waxaan u malaynaa haddii la dhaho iska sheekay, haddii lagu dhaho, aaday u dhib badan tahay. Waa mahadsantahay, ustaad.
Waa soo dhaweyneynaa. Dabcan profilekaaga waa very strong, waana kaaga mahadnaqeynaa shaqada waxbarashada, academic, maxaa lahaa, achievementigaaga. Intaas kadib, ustaad, waxaa wax ka qortay cawada aan joognaa article aan ka publish garaysa arrimaha la xiriiro climate change-ga. Bal marka hore ciwaanka articlekaas si guud muxuu ku saabsan yahay? Introduction guud naga sii bal articleka aa publish garaysa.
Waa mahadsantahay, ustaadii. Waxaa waaye ciwaanka uu ku saabsan yahay waa waxaa waaye waa xiriirka dabcan ka dhexeeya wacyiga ardayda jaamacadaha dhigto ama higher educationka dhigto ay u leeyihiin climate change-ga. Wacyigaas intuu ka qayb qaadan karaa macnaha, ama xiriir intee la eg uu leeyahay in environmentii conservation lagu sameeyo ama la ilaaliyo deegaankii oo kale. Ciwaankayga saasuu ku saabsan yahay. Dabcan environmentiga marka laga hadlaayo, environmentiga waa meesha aan ku noolnahay. Waxa waaye environmentiga waxa waaye meesha aan waxa hawada aan ka qaadanayno waaye. Waa waxa waaye meesha oo biyaha aan cabayno environmentigeena aan ka helnaa. Sidoo kale carrada aan beeranayno oo foodka noo soo saaraysa environmentiga waaye. Sidaa daraaddeed environmentigaas waxaan go'aansanay in problems badan maadaama ay ka jiraan caalamka dhan, gaar ahaan annaga ay ka jiraan oo kale, iyo inaan xoogga saarno, annagoo weliba angle-ka ah ka tijaabinayno dadkii wax ka qaban lahaa mustaqbalkaan isleenahay haddana la rabo inay wax ka qabtaan oo kale, iyo ilaa wacyigooda intuu la egyahay annagoo baarayno. Dabcan barnaamijkaas ku saabsanaa mawduuceena.
Waa gartay. Marka aad maadaama environmentiga meelo badan aad ka tilmaamtay, waxbaa hurdada idinka soo kiciyey inaad research aad ka sameyso oo aad ogaatay ama aad rabteen inaad maxaa lahaa. Marka Ustaad Maxamed, maxaa problemka uu arkay ee ugu baahday inuu article ka publish gareeyo arrimahan environmentiga, maxay ahayn?
Okay, waa mahadsan tahay. Horta marka laga hadlayo researchka, problem la'aan badana in la qabto aaday u dhib badan tahay. Dabcan dadka oo researcherska ah oo researchka sameeyo waa mostly dad u shaqeeya waaye institutions weliba waxbarasho ka shaqeeya waaye. Dabcan institutionska waxbarashada ka shaqeeyo marka ay rabaan inay problem macnaha waxbaridda waxaa dheeraad u ah inay wax baraan dadka, waxaa dheeraad u ah inay sameeyaan research. Researchkaasna waa inuu ku salaysnaado problemka markaas jira inuu ku salaysnaado waay. Marka waxyaabaha oo naga kiciyey waxaa ka mid ah hurdada annaga oo maadaama institutionkeenana oo aad u danaynayay oo weliba aan u mahad celinayo kale iyo inay nagu dacmiyeen sameyntiisa Jaamacadda Simad oo kale aad aan ugu mahadcelinaya inay nagu dacmiyeen inaan sameyno researchkaas oo kale. Waxaa waaye, tusaale ahaan, markii la rabo arrintan in wax laga qabto, ardada waxaa waaye waa dadka futureka, mustaqbalka ayaga waaye, policy makerska ayagaa noqonayaan ardada. Ardada waxay noqonayaan oo kale dadka engineerska oo urban planningkii iyo waxyaabahaas oo la rabo dhan in la sameeyo oo kale ayagaa noqonayaan oo kale. Iyo haddii la rabo communityga dadka ay dhegeysanayaan oo saameyn yeelan karaan oo kale iyo ardadii waaye. Ardadaas marka waxaan go'aansanay kow horta inaan ogaano intuu la egyahay wacyigooda. Markaan ogaano kadib waxaan is dhahna waxaa u gudbi kartaan bulshada inteeda kale, see loogu sameyn karaa engagement ama looga qaybgelin karaa arrintan issuehan oo hodka ah oo hadda taagan oo kale iyo se macnaha wax looga qaban karaa oo kale. Iyo besides organizationka oo daneynayay iyo annaga macnaha.
Marka ma waxaa jira perception ah inay ardayda aysan environmentalka ama climate change-ga aysan aware u ahayn? Arrintaas micnaha perception noocaas ma jiri oo intaadan daraasadda aadan bilaabin ka hor, micnaha ma waxaa aaminsaneedeen in arrintan way u baahan tahay in la baaro? Sababta ugu weyna waxay tahay sida hadda aad ka jawaabsan in dadkan mustaqbalka ay yihiin, dhinaca kalene weli dadkan ma fahansano oo uma diyaarsano, oo micnuhu in mustaqbalkaas fog ay sugayo iyo xaaladda maanta ay ku sugan yihiin macnaha isma lahan. Macnaha qaab noocaasa perceptionkaas ma jiri?
Dabcan marka oo research la sameynayo, badanaa dadka oo researcherska ah nidaam ay methodology ay isticmaalaan jiraan oo kale. Iyo waxaa ka mid ah methodologieskaas in qofka uu formulate gareeyo waxa la dhahayo hypothesis. Hypothesiskaas dabcan waxay ku salaysnayd in annaga aan qaadano inuu relationship ka dhexeeyo awarenesska ardayda oo jaamacadaha wax ka baranayo iyo environment in conservation lagu sameeyo ama la ilaaliyo kale. Iyo hypothesiska noocaasa xiriira ka dhexeeyaan qaadan. Dabcan markaa cilmi baaris sameynaysid ayadaa u daynaysaa waxaa kuu soo bixi karo ma ka dhexeeyo, waxaa kuu soo bixi karo boqolkiiba intaasaa ka dhexeyso, wax yar wax badan aa ka dhexeyso kale. Marka dabcan waa soo saarnay wixii, dabcan waa helnay, laakiin waxaan fiirinay hypothesiska waxaan qaadanay annaga ah inay wax ka dhexeeyaan, kadibna waxaan baarnay inay ka dhexeeyaan iyo in kale. Ayadaasaa marka ku soconay ayada marka.
Bravo. Marka dhinaca kale marka laga hadlayo methodology-ga, macnaha maxaa isticmaasheen?
Researchka horta marka la isticmaalayo kale, dabcan designkan isticmaalna waxaa loo yaqaanaa correlation. Dabcan correlationka waxaa waaye labadan xiriir ma ka dhexeeya, saa hadda sheegayno kale awarenesska iyo environmental conservationka oo kale iyo xiriir ma ka dhexeeya. Taasay ahayd waxaan xoogga saarnay. Designkaas marka correlationkaan isticmaalnay si aan usoo saarno xiriirkaas intuu la egyahay ma jiraa horta marka hore. Dabcan ayadaa marka waxay noqon doontaa from zero to one ayadaa kuu soo baxayso macnaha.
Marka natiijada maxaa idiin soo baxa?
Waa mahadsantaa, doctor. Natiijada noo soo baxday waxay noqotay adiga 57%, 57% inay macnaha xiriir oo ka dhexeeyo aa noo soo baxday. Dabcan marka 57% la dhaho, waxaa laga yaabaa dadka qaar oo ama daawadayaasha oo kale inay u qaataan oo kale 57% hadday inay yar tahay macnaha inay u qaataan oo kale. Laakiin so many factors aa jira environmentiga lagu ilaalin karo. Tan bas haddii ay noo soo baxday 57% inay qaadanayso, inta kaloo soo hartay waxay noqonayaan other factorieski, haddii research la sameynayo, haddii community engagement la sameynayo, haddii campaigns la sameynayo, haddii policy wax lagu bedelayo kale. Marka awarenesska marka meeshaas waxaan dhahaynaa oo kale ilaa 57% hadday saameyn leedahay, meeshaas waxaa nooga soo baxday marka inay muhiim tahay awarenesska dadka waxbarashada ku jira oo gaar ahaan higher educationka baranaya.
Macnaha okay, ma waxaan u fasirinaynaa ardayda jaamacadaha dhiganayo levelkooda wacyigelinka ay ka qabaan environmentiga, micnuhu waxa way wacyigelishan yihiin may ka dhigan tahay 57%daas?
Waa mahadsantahay. Maya, ma ka dhigna, way wacyigashan yihiin. Laakiin wacyigelintaas iyo in environmentiga haddii wacyigelintooda la hagaajiyo, dadkaas wacyigelintooda iyo environmentiga in la ilaaliyo xiriir ma ka dhexeeya ay helo. Dabcan tanaa marka waxay nagu sii hagi doontaa xiriira ka dhexeeya haddii lasoo baxo kale in la dhaho kale ama ay soo baxdo inaan recommendation sameyno dadkaas wacyigelintooda in kor loo qaado kale iyo ka dhalanayso kale, iyo jaamacadihii oo kale maxaa la rabaa inay fuliyaan, governmentigii maxaa la rabaa inay fuliyaan. Annaga marka cilmi baaristeenna waxay ku ekayd xiriir ma ka dhexeeya horta kow, intuuse la egyahay macnaha xiriirkaas intuu la egyahay.
Marka variablekaas mid waayo, mid kale variable kale ma jirin markaas?
Maya, annaga researchkeena oo kale iyo one variable waxa labadaas wax ka dhexeeya.
In marka ardayda oo jaamacadaha dhigto iyo environmentiga awareness-kooda xiriir intee laga dhexeeyo, marka xiriirku wuxuu muujinaa There is a positive correlation.
Positive
Oo markaasna 57% ardaydaani waxay ku wacyigeshay, macnaha hadday bilow waxaa ka bilowday, example, environmentgeena waa biyaheena, waa caradeena, waa hawadeena, waxaas oo dhan. So marka ardaydaani micnuhu way og yihiin environment impactigood, macnaha levelka inay ay macnaha environmentiga in la ilaaliyo iyo in laga taxadiro 57% macnaha way ka warhayaan macnaha systemka.
Waayo, waa mahadsantaha, doctor. Waxaa rabaa horta madanaa cilmi baarista manipulation ma lagu samayn karo kale. Dabcan wixii kuu soo baxo lee qaadanaysaa oo kale. Ardada macnaha hadda annaga qaybta dambe waxaa noogu jirto in ardada in wacyigelintooda la sameeyo heerkaasay gaarsiisantaa ma la dhihi karo, sababtoo ah haddii la rabo in heerkaas la gaarsiiyo oo maxaa la dhahaa sheeg ardada ay wacyigeshan yihiin intaasoo kale, wacyigelintooda ay la egtoo kale, hadhowdii waxa ka dhalanayo dabcan waxay noqon kartaa in environmentgeena ay hagaagto. Waxyaabo fara badan oo aragno ama la sameynayo ama dadka ay sameynayaan oo kale iyo ama ardada xataa hadda aan ku aragno oo kale environmentiga wax u dhibaayo oo kale iyo inaysan sameeyeen muami macnaha ma dhici lahayn oo kale. Sidaa daraaddeed marka maadaama wacyigelintii ay muhiim tahay, annaga waxaan sameynay laba qolaba inaan focus ka saarno oo ah dadkii higher education institutionkii maamulkoodii ahaa iyo wasaaraddii waxbarashada, especially higher commission educationka, higher education commissionka cafwan, kuwaasna inay macnaha kaalintooda qaataan si meeshaan ardada haddii maadaama muhiimadan ay la eg tahay oo kale iyo wacyigelintaas lagu kordhiyo. Saas waxaan u leeyahay, dadka waxaa laga yaabaa takhasusaad kala duwan ay leeyihiin ardada. Takhasusaadkaas kala duwan waxaa laga yaabaa arday inuusan soo arkinba wax environmentii ku saabsan. Marka wax environmentii ku saabsan hadduusan soo arkin, meeshaas waxaa naga soo baxda marka arday kaste inay jirto inay muhiim tahay environmental literacy wax la dhahayo, inuu aqoon u leeyahay environmentii. Taasaa marka waxaa soo bixi doonto marka impact ay yeelan doontaa. Marka annaga waxaan ku ekeen oo kale horta xiriir ma ka dhexeeya? Waxaan xiriirkii oo ka dhexeeya waa noo soo baxay. Waxaa markaas kadib waxaa noo soo baxay marka recommendationkeena iyo dadkii markaas isleena waxay ka qaban karaan oo kale iyo inaan talooyin usoo jeedin.
Okay, marka recommendationkiina marka muxuu ahaa?
Annaga recommendationkeena horta labaa loo kala qaadi karaa, doctor. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah dadka waxbarashada marka la joogo institutionska recommendation gaar ah usoo jeedinaa jiro. Tusaale ahaan waxaa jira waxyaabo oo dadka aysan u maleynin environmentiga in problem aysan ahayn environmentiga aan ku ciyaarayno kale. Haddaa waxaan soo qaadanaa markaan bilaabayno kale, biyaha waxa waaye waa resources waaye. Dabcan waa nolosheenna aaday muhiim ugu yihiin. Biyahaasoo kale haddii ardayda naftirkeeda meelaha la isugu imaado oo dadka isugu imaadaan oo kale iyo qaabkay u isticmaalaan way ka duwan tahay qaabka marka gurigooda jooga ay u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa waxaan caamka ah oo dadka dhan ka wada dhexeeyo kale iyo inay ku sameeyaan extravagant ama waxa la ama israaf inay ku sameeyaan, inay macnaha inay ku xadgudbaan oo kale iyo dabcan xadgudubkaas oo kale dadka in ardada educationkaas oo kale la baro oo loo tusiyo waxaan environmentigi resourceskan hadda aan haysano dad badan oo mustaqbalka generation kalaa nala leh mustaqbalka iska laha jiro, marka inaan u dhaqaaleyno waay. Qodobka kaloo muhiimka ah aan raba inaan bidhaamiyo waxaa waaye, tusaale ahaan oo kale, nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadda ka hor waxaa uu soo agmaray Sacad oo weysaysanayo oo biyo badan isticmaalayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa haada saraf yaa Sacad?" Su-aashaasuu weydiiyey Sacad. Marka wuxuu ku jawaabay: "Afi lwuduu'i saraf?" U dhahay. Macnaha weyse qaadka xadgudub may noqonaysaa macnaha haddaan biyaha si fiican u isticmaalo? Wuxuu ugu jawaabay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: xataa haddow wain kunta calaa nahrin jaarin haddaa joogtid, haa, macnaa biyi inaad dhaqaaleysaa lagaa rabaa. Dabcan wacyigelin marka waxay ku saabsan tahay dadka institutions kale oo kale iyo in loo sameeyo la yidhahdo waxaan resources waaye, waxaa la rabaa inaan dhaqaaleyno, environmentiga ilaalinteeda qayb ka tahay. Qodobkaas waaye institutionka qoseya. Institutionka hadda annaga waxaan isticmaalnaa oo kale, waxaan isticmaalnaa koronto kale isticmaalnaa, ka maarana korontadoo kale iyo in institutionka uu ka fekero oo waxbarashada qolyaha ka shaqeeya oo kale ay ka fekeraan jaamacadihii oo kale iyo inay isticmaalaan waxa loo yaqaano green energy-ga ama cadceedii oo kale inaan ka faa'iidaysano oo kale, inaa macnaha dabayshii oo kale haddii laga faa'iidaysan karo in laga faa'iidaysto institution gudihiisa oo kale iyo in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo institutionka usoo jeedinay in macnaha environmental education kor loo qaado ardada, sababtoo ah qofka markii wacyigelintiisa ay kor noqoto waxaa dhici karta action markaas oo imaan kara, markaasaa wax la samayn karaa. Marka waxaan is dhihi karaa qaybtaas waa qaybtii ku saabsanayd Institutionska macnaha aan usoo jeedinay.
Waa gartay. Marka dhinacan kale policy makerska, daraasadiina maxay recommend garaysa?
Yes. Okay, policy makerska dabcan jaamacadaha saameynay ku leeyihiin ayaga naftirkooda. Waxay impose garayn karaan environmental literacy in kor loo qaado, courses ah ardada general in la siiyo kale iyo samayn karaan oo kale. Waxyaabahan usoo jeedinay kamid ahayd. Waxaa kaloo kamid ah, tusaale ahaan, waxyaabaha environmentiga in la ilaaliyo qeyb weyn ka qaadanaya waxaa kamid ah research in la sameeyo, cilmi baaris in la sameeyo kale. Dowladoo kale dabcan qayb waxaa jirta u qaabilsan environmentiga u qaabilsan oo kale. Marka dadka academiga ka shaqeynaya oo kale iyo inay investment ku sameeyaan oo kale, dhahaan research grants oo kale inta bixiyaan oo kale, ay dhahaan barnaamijkan problemkana jiro, environmentiga dhibkaana ka jiro kale iyo baaritaan ku sameeya. Waxay kamid ahayd waxyaabahan usoo jeedinay policy makerska oo hadday wax ka qabtaan. Waxaa kaloo kamid ah hadda barnaamijkan aan sheegayno kale environmentiga in la ilaaliyo, waxaa kamid ah in la isticmaalo greenka, green energy in la isticmaalo kale. Dowladda naftirkeeda waxyaabahan usoo jeedinay waxaa kamid ah inay ka taageeri karto jaamacaadkii, inay ka taageeri karto meelaha wasaaradaha ay ku shaqeeyaan oo kale iyo booskii fossil fuels la isticmaali lahaa ama shidaal la isticmaali lahaa, environmentiga la wasaqeyn lahaa oo kale, in bedelkeeda la isticmaalo safe energy oo environmentiga in aan waxba yeelaynin aan helayno. Dabcan innovationkaas oo kale in la kordhiyo kale. Waxaa ka mid ah waxyaabahan usoo jeedin oo kale iyo dabcan policy makers maadaama ayaga ay yihiin oo kale iyo in ay samayn karaan, tusaale ahaan oo kale, dadka transportationka marka laga hadlayo oo kale, in waxyaabaha aan loo baahnayn sida macnaha baabuurtan oo raaxada oo kale oo environmentiga wasaqeynayo ama baabuurta waaweyn oo kale iyo inay ka fakeraan macnaha noocee. Ama wadamada caalamka oo kale waxyaaba isticmaalaan waxaa kamid ah bicycle ama in macnaha transportation oo nadiif ah in la adeegsado kale iyo inay dhahaan qofkii private adeegsanayo kale iyo kaas environmentiga aan waxba u yeeleyneynin, macnaha waxba yeeleyneynin oo kale iyo isticmaala. Waxaan isleenahay marka arrimahaas oo dhan waxay wax ka qaban karaan problemskii jiray, macnaha inay action u bedelaan.
Waa gartay. Marka ustaad, aad mahadsan tahay. Marka waxaa mahad celinayna shirkadda Hormuud oo dabcan naga saaciday inaan ama taabgelisa programkan. Dhinaca kale marka dabcan researchka marka la sameynayo, dad waxaa jira oo junior oo researchers ah raba inay mustaqbalka research sameeyaan ayagani. Marka maxaa soo jeedin laheeday? Maxaa macnaha example gap ama literature gap macnaha as dhihi laheeday future researchka meelaha asdheedaha laga sameeyo oo qeybaha kale la xiriiro? Dabcan processa marta oo ahayd inaa articleka publish garayso, submit garayso, comments wax lagugu soo celiyo. Marka processkaas qaabku u yiilay, macnaha nidaamka aa marta, haddii aa qof macnaha sawir guud aa ka siin laheeda wiil ama gabar research inaysa article rabta inay publish garayso, macnaha jidkii dheeraa aa soo martay ilaa aad ku geysay publicationkii. Marka haddaa si kooban noogu sheegi karto si hadhow ayagana ay nidaamkaas ay wax uga bartaan, ayagana articles u publish gareeyaan, anagana dabcan aan hadhow Cilmi Cod aan ku invite garayno dadkaas articlada qoray.
Waa mahadsan tahay, doctor. Dabcan marka oo research la sameynayo kale iyo wuxuu isugu jiraa marka hore qofka inuu barto theory ahaan oo kale inuu barto. Aniga hadda waa arkay dabcan dad badan oo kuu sheekeynayaan oo ku dhahayaan researchka saasaa la sameynaya, introductionka waxaasaa la qoraa, literature reviewga contentskooda intaasaa sameynaysa oo kale. Haddana markaa fiirisidnay hal publication ma leedahay markaa dhahdid, mayuu ku leeyahay. Dabcan waxay dhahaan researchka waa by doing waay. Waxyaabaha ugu fiican marka dadkaas aan kula talin lahaa waxaa waaye marka hore inay mentor dad qoreen, keligaa ha gelin shaqadaas oo kale, dadkaaga horreeya oo kale oo shaqadaas qabteen inay ku mentor gareeyaan, ay ku dhahaan qor, ay guide ay ku siiyaan oo kale iyo oo process kaste markaa introduction ka qortid ay kaa check gareeyaan. Kadib macnaha markii literatureka aa qortid qaabkii u qoraysa ay kuu sheegaan oo kale iyo ay kaa toosiyaan oo kale. Horta mentor aa u baahan tahay markaa samaynaysa researchka, maadaama uu researchka samayntiisa uu yahay universal ama methods la isticmaalaya jiro oo dadka oo researcherska ay yaqaanaan. Haddaa waxaa rabta iska qoratid, dabcan waxaaga waa lasoo tuuri doonaa. Qodobkaas waaye marka inuu qofka marka hore mentor uu yeesho oo u gudbo, ka gudbo theory iyo wuxuu yaqaana, practical inuu u gudbo isagoo weliba cid kaashanayo kale. Qodobka labaad oo aan isleeyahay muhiim waaye qofka inuu sameeyo, macnaha markii uu rabo inuu sameeyo research inuu sameeyo macnaha laga rabo waxaa waaye in dadka macnaha waxaa jiraan inuu iska fiiriyo meesha wax ku daabacayo. Waxaa jirto tusaale ahaan dadka researchka sameynayaan, waxaa jira meelo kaa aqbalayaan dhaqsaba ama lacag u baahan ama waxaaga aan fiirinayn oo kale. Iyo annaga hadda kale waxaa waaye Waxaa jiro dabcan waxaa ku daabacnaa Scopus indexed ama Web of Science oo kale, iyo qofkii markii si wixiisa strong ay u noqdaan. Arrintaas naftirkeeda hal midaa lagu gaari karaa. Marka waxaa lagu gaari karaa inaa leedahay dulqaad fara badan. Tusaale ahaan oo kale, dadkan reviewerska ah waxay u shaqeeyaan qaab volunteer ay u shaqeeyaan. Maadaama qaab volunteer ay u shaqeeyaan, isaga intuu rabo iska haysanaa. Adiga wax degdeg ah iyo waa aragtay insaanka inkastoo degdeg ka abuuran yahay, annaga naftirkeenna Soomaalida haddaan nahay waan lagu seexantaa weliba. Marka waxaa la rabaa qofka inuu patient yahay. Markaa aragtid marmarka qaar oo kale in researchka oo aad macnaha daabacday ama aad dirtaan, ula jeedaa daabacday makawadii aad dirtay Abriil oo kale aad dirtay sanadkii 2024, waxaa laga yaabaa 2025-ta Abrilkeedii kale in reject aa heshid. Arrintaas marka waxaa lagaa rabaa inaadan isdhiibin oo mar kale aa sii wadid. Marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay mentor, waxay u baahan tahay doing oo wixii aad taqaanay actions inaad u bedeshid oo kale, iyo waxay u baahan tahay databaseyada accurate-ka ah inaad taqaanid oo sida Scopus iyo Web of Science iyo inaad taqaanid. Ayadana dabcan dadkaas mentorska ah kaa xalinaya inahaas hadduu qofka isku darsado. Mid kaloo aan isleeyahay jirto dabcan oo aan soo jeedin lahaa oo institutionska ku saabsan. Dabcan qofka maadaama qaar kamid a xataa researchka waxaa lagu bixiyaa kharashaad oo kale, iyo inay dhiirigeliyaan institutionska oo kale, iyo inay macnaha oo teaching and learning bas hadduu qofka ka shaqeeyo kale, academica waa ku jira uu dhaho kale, iyo contributionkiisa wuxuu iska noqonaa wax aad u liito oo kale. Ayada naftirkeeda marka inaad ku darsatid arrintaas, waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Jaamac Maxamed oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadda Simad, sidoo kale ka shaqeeyo qeybta maxaan lahaa waxbarashada sare ee jaamacadda Simad oo qeybteeda masterka ah. Waa researcher, waa macalin, waa maxaan lahaa dabcan qof academic muddo hore ugu soo jiray. Ustaad Maxamed Jaamac, aad u mahadsantaa mar kale, waa kaaga mahadnaqaynaa. Mar kale waxaan umahad celinaa shirkadda Hormuud oo programkan noo taabagelisay. Intaan in barnaamijkan ama barnaamijkiis kale aan kulmi doono, oo anigoo Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo idinkaga tegayna sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.